Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Jaamac Diiriye Yuusuf, ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo maalinimadii shalay dagaal ku dhex maray waqooyiga magaalada Ceerigaabo, waxaana uu sheegay inay ka xun yihiin shaqaqada halkaasi ka dhacday ka xisbi ahaan. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland iyo shacabka gobolka ayuu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa shaqaqadaasi.
Waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa labada beelood ee walaala ah shaqaaqadii ka dhacday Shidan. Labada beelood ee walaalaha isku dhacay, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahay hanaga siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad shareeca ha siiyo. Waxaan leeyahay oo runtii aan halkan baaq uga diraya mar labaad iyo mar saddexaadba beelaha walaalaha ah ee ay dirirtu ku dhex martay halkaa goobta Shidan inay arrintaa intaa ku joojiyaan, inay ka taxadiraan oo qiimeeyaan dadnimadooda, walaalnimadooda, ehelnimadooda. Waa dad isdhalay, waa mareegar waxarood, dad kala dheer maaha, waa dad isu baahan. Dadka waxaanu leenahay in dirirta shabshadda intaa lagu joojiyo, halkeeda lagu afjaro. Maamulka gobolkana waxaan ugu baaqayaa, muxaafid iyo mucaaradba, arrintaa in laga howlgalo, gacan bira lagu qabto, si wixii naga waajiba aynu ka qabanno, fadhigana looga kaco. Cuqaasha beelaha kale ee walaalahooda ee hareeraha eeganaya ee daawanayana waxaan leeyahay, war waxa isdilayaa waa walaalihiin. Xaq waxaa ugu leedahay inaa ka howlgashaan, inaa wax ka qabataan. Cuqaasha iyo salaadiinta waxaan leeyahay, madax dhaqameedka gobolka Sanaag waxaan leeyahay, arrintaa war fadhiga ha looga kaco. Ka xisbi ahaan waxaan leenahay, xisbigu dee runtii anagu xisbi mucaaradaanu aad baan uga xunnahay, hadday tahay dirirtaa ka dhacaysa Shidan iyo hadday tahay caafimaad darrada gobolka ka jirta iyo dee dhibaatooyinka dee ka jira gobolkaba, aad iyo aad baan uga xunnahay. Xanuun baa ayaamaha ku jiray gobolka, baryahan baa la sheegayey. Dee inay bulshadu u dhega nuglaato amaamiirta ay qaadato ay farayso wasaaradda caafimaadka, ay dadku runtii ay ilaaliyaan caafimaadkooda. Wasaaradda caafimaadkana waxaan oran lahaa, dee waynu ognahay gobolka sida ay xaaladdu maanta ku sugan tahay. Bulshada reer Ceergaabe kale waxaan leeyahay, dadweynaha degan gobolka Sanaag, hadday qulqa joog tahay iyo hadday qulqa joog tahay, waxaan leeyahay war fadhiga ha laga kaco. Waa aragtan dadkeenii maanta waxa haysta dhibaatada haysatee, dee halaga hawlgalo oo ha laga dadaalo oo dadka sidii wax loogu qaban lahaa. Waa ogtihiin oo dadka waa lasoo qaadaa, wax la keenaa cusbitaalada la keenaa, dab baa loo shidaa, dabjeexaa la yidhahdaa, laakiin wax loo qabto oo kale ma jiraan. Taana waxaan leeyahay, haddaynu nahay bulshada reer Ceergaabo, dadka walaalaa baynu nahay, dad wax kala ama nihin, dad isku mida baynu nahay. Ka buka dee waa walaalkeenoo buka, aan u dadaalo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.